Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la iiga soo diray xaggaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, Facebook. Videogan wuxuu ka yimi, baa la yiri, dhanka TikToka. Marka waxa weeye Huda Amuun iyo odaygeedii hore Sharma Arke iyo nin kale oo aanan garanayno, Jinni Bari laleeyahay, iyo maxaan ku idhaahdaa, gabadhii Mrs Wall ahayd. Waa la badan yahay. Marka wixii baan adigu dabagalay, waa soo eeg eegay, maxaan ku idhahdaa, gudahan usii galay fiidiyoyadii, waa raadraadiyey, dad badan oo ka hadlayaan arkay, waa sii fiiriyey, waa sii dabagalay. Waxaan arkay Facebooka xataa niman rag ah oo caayaya gabadha Huda Amuun oo uga hiilinaya Mrs Wall. Waxaan leeyahay raggaas, shame, shame, isku xishooda, ceeb u dhinta. Laba gabdhood oo saaxiibo ah, oo saaxiibo ahaa, oo birina isku soo laaban kara, birina heshiin kara ayaad dhex gelaysaan, laba dumara. Marka ma waxaad noqoteen dumar kale? Isku xishooda. Laba dumara dhexdooda idinma deeqdo, ayagaa dumar wada ah, ka dhex baxa. Ceeb caleeg. Laba gabdhood oo saaxiibo ahay ahayeen, wallaahi, oo hadda ka hor markii laga jabsaday Mrs Wall ay ooyeysay, TikTokeeda laga jabsaday accountkeeda, waa tay la oyday Huda Amuun oo dhehaysa, "Waa laguu soo celinayaa, calm down, isdeji," maxaa la dhahaa, lawyer ha lala raadiya, dad u wacwacaysay, dad la raadinaysay usoo dhiciya accountkii laga xaday ee laga jabsaday, dad usoo cesho oo u dagaalamay raadinaysay, lawyer iyo, maxaan ku irahdaa, ila raadiya lahayd, oo qof bay dhehaysay hadda ka hor laga jabsaday oo loo soo ceshaa jira. Iyo marka laba qof oo noocaa isku ahaa berriba isku soo laaban karaan. Isku xishooda, ha dhexgelina. Dumar lama dhex boodo. Rag hadaatiin, rag baa lala gorgortamaa, rag baa wax lala wadaagaa, rag baa wax lagu darsadaa, rag baa lala dhiilgareeyaa, lala doodaa, not gabar. Ceeb, isku xishooda. Midaas halkaasaan ka leeyahay, intaasaan ka leeyahay. Midda kale, Sharma Arke iyo Huda Amuun hadda ka hor baan kasoo hadlay. Wallaahi alcadiim, waxaan islahaa way isku noqdeen mar hore, oo dad baa mar hore dhahayay way isku noqdeen. Dad baa lahaa. Anigu maba moodeynba inay kala tageenoo, waxaan moodahay in caro ay ku kala maqan yihiin. Marka mar dambea la yiri waa kala tageen hadda. Marka waxaan islahaa waaba isku noqdeen beri hore, oo maba moodeyn in weli la kala maqan yahay. Marka video kale oo cusub ayaan arkay. Waxaan socdaba video kale cusub ayaan helay. Saan wax u raadinayay, wax kalaan soo helay. Waaba dad kala maqan ilaa kala tegayba beri hore, oo waxaa la yiri Huda Amuun waxay u oyday, way oyday, waa daawaday, way oyday. Waxay u oyday in waxaa laleeyahay Sharma Arke ayaa wuxuu la saftay gabadhii ay ishayeen Huda Amuun ee, maxaan ku idhahdaa, Mrs Wall ahayd ayuu la saftay oo uga hiiliyey, baa la yiri, Huda Amuun. Waxaan idhi, waxaa ma dhici karaan, wax possible ah ma aha. Nin gabadhiisi xaaskiisa hore uu qabay, ilmaha u dhashay, uga hiilinaya gabar uusan qabin, gabaruu shalay arkay, whatever hadday xataa sheeko ka dhexayso. Ninka rag waxaa lagu yaqaanaa qofkii hore inuu respect dhaho, uu aada u respect gareeyo, oo xataa midda dambe hadday soo hadal qaado uu ku soo boodo, uu dhaho, "Ka bax, maxaa ka rabtaa? Iska daa qoftaas, magaceeda dhig, hadalkeeda daa." Marka ma u malaynayo tan ma dhici karto. Anigu saasaan isleeyahay. Sharma Arka meel uu ku caytamana ma arag. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey. Sharma Arkaa caayay, dad baa soo qoray. War dadkan fara ku dhiiglayaasha Haddaad u fiirfiirsato waad yaabaysaa runtii. Informationka dhanna iyagaa laga helaaba. Marka videoyada waxaa ka daran balaayo meel kasta soo daawatay weeyo. Waxay qorayaan waad yaabaysaa, adaa yaabayo, waad naf baa ka quusanaysaa. Subxaan Allah, say dad u xamanayaan, u qorayaan wax. Marka isagaa caayay bay qaar leeyihiin, qaar waxay leeyihiin Mrs Wall buu uga hiiliyey. Allahu aclam. Runtii waxaa jira wiilkaasoo hadlayna anigu ma arag, kumana dambaabi karo wiilkaasoo. Waxaan ogaa gabadhan iyo wiilkan aada isu jecel, subxaan Allah, romantic ah. Wiilkan iyo iyada aada isleedahayba dadkan dad Soomaaliyeed maba ahba, say romantic u yihiin, say isu jeclaayeen. Marka shaydaan waa jira. Nin wiilkan iyo gabadhan aniga waxaan u badinaya waxaa isku diray reer social media. Soomaaliya bela caan idiin noqoto, beelo beelo caan ha idiin noqoto. Subxaan Allah, reerka waa duminaysaan, cid kastoo saaxiibaa waad isku diraysaan. Soomaaliya caan haddii la idiin noqdo, ma sidaanaa tihiin? Gabadhaa iyo wiilkaa iyagaa isku diray Soomaalida, ayagaa dab dhex dhigay. Waxa weeye, waxaa laleeyahay oo kale Huda Amuun waa guursatay. Meel waxaa laga leeyahay Huda Amuun baa guursatay. Meeqa video baan soo daawaday dee, bal wixii baan isu keenkeenaya. Marka meel waxaa laleeyahay Huda Amuun baa guursatay, meel kale nin baaba hadlaayaba oo Jini Bari lagu sheegayo oo leh Huda Amuun anaa qaba. Sharma Arkow, Sharma Arku maagayaa, caayayaa, anaa qabaa. Wuxuu leeyahay dee ha igu qaraarin amal kale, masayr baa ku haya buu leeyahay, anaa qaba, ka samir, ka quuso. Marka qalanja qaybsami weyda baa layidhi. Waa gabadhaa quruxda badan runtii, dhalinyarada ah. Yaa waa la isku dagaalaya, waa ujeednaaye. Walaalayaalow, bal gabadha hawaalina, hawaalina, gabadha ha ka waalina. Oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, gabadha maskiinada ahee haddeer laleeyahay waa runoo lama qabo oo waa carmal, oo runtii ay iyaduba caddaysay oon daawaday video kale ay leedahay dad walaalaa nahay, yaraantayadii soo ilaa yaraantayadii soo isku xaafad deganaa oo dee isnaqaanay. Dee haddana waxay tiri waa kala tagnay bay tiri. Dee gabadha ninku hadduu qabo, dee waxaan dhihi karno ma laha. Ninka Jini Bari laleeyahay af noogama banaana, Sharma Arkow ku noqo ma dhihi karno. Gabadhi haddii la qabo, dee waaba la qabaa. Gabarna hal nin uunbaa kulley qaba oo nin ma ahano afar naag Alla u baneeyey, halbaa Alla u baneeyey. Halkaasna hadduu qabo, dee waxaan leenahay Allah ha isku kiin khayro. Balse hadduusan qabin oo sheeko uun ay ka dhaxayso, runtii gabadha waxa weeye iyadaa caafimaadkeeda taqaan, iyadaa danteeda taqaan. Waxa weeye Huda Amuun waa qof caqli badan, she smart. Marka waxba looma tilmaamayo dabcan, iyadaa danteeda kaa taqaano. Waxaa nin tuurle taba u seexdo ma waayo. Marka iyadaa danteeda naga taqaana. Haddii Sharma Arka u fiicnaa, dee Sharma Arkaheeda ha soo ceshataan leenahay oo uunan qabin Jini Bari. Hadduuse Jini Bariga la sheegayo uu qabo, dee af noogama banaano. Waa xaaraan bayba nagu tahay oo dembi bay nagu tahay in aan dhahno nin xaaskiis iska tago oo maxaan ku rahaa Sharma Arka aad ma dhihi karno. Calafka hadduu dhammaaday waa suu u dhammaaday. Gabadha haddii la guursadayna, ninka qaba unbaa hadda maxaan ku irahda aanu dhihi karnaa dee ishaysta, wax kaloo dhihi karna ma laha. Balse gabadhan Huda Amuun laba caruur ay leedahay. Labadeeda caruurta ah mid Sharma Arkaa dhalay, midna nin hore u dhashaa la yiri. Dad baa soo qoraaya, I don't know, I don't know, dad baa soo qoraaya Jini Barigan hadda guursaday baa cunuga hore ka dhalay oo ninkeedii ugu horeeyey wey Jini Bariga bay leeyihin qaarkood. Marka Allahu aclam, ma naqaano. Kulley waxaan isu soo ururiyey oo ma garanayno wallaahi wixii jira, Ilaah baa naga og. Kolley hadday keedii hore soo ceshatayoo, maxaan ku idhahdaa, naagaa jira ku maxlashe, ku maxlal sameeyo, ku maxlasha niman kale eh.
Sharma Arka maskiino haddii lagu maxlalanayo, ma aqaano, oo Huda Amuun ay ku maxlalanaysay, marka oo ay ku noqoto ninkii hore, dee jacaylkeedii hore, Jini Bariga la sheegayo waa jacaylkoodii horea laleeyahay, cunuga hore isagaa dhalay. Marka haddii Sharma Arka miskiinka lagu maxlalanayo, de I'm sorry, Sharma Arke, maxaan ku samayn karnaa? Dumarka way sameeyaan midaas, balse yaan ku dambaabin. Waxaanay dadkan qorayaan iyo waxaanay ka hadlayaan wax la caddayn kara ma aha. Kolley Sharma Arke iyo Hudo iyo Jini Bari unbaa caddayn kara wax ka jira waxaan arrintan in wixii ka jira. Marka kheyr Allaha ka dhigo. Kolley Huda Amuun gabar wey maskiinad ah, yaan la dhibin. Qurbo joogta, I know qurbaha wuxuu yahay, single mother, I know waxay tahay. Marka ilmaheeda ha korsatee. Walaalayaalow, daaya gabadha, daaya, waa ta ooyeysaa. Runtii waxaan u malaynayaa in ay sadness ay dareentay, maadaama dee rag badanoo waxaan arkay xataa TikTok ka caynaya oo ba soo fariisto, live soo fariistay. Ma aqaano YouTube-ki inay soo gasheen in kale, bal TikTokan kasoo, waxaan leeyahay sorry, TikTok malihiye, maxaa la dhahaa, Facebooka. Marka wallaahi Ilaaha u gargaaro hooyo keligeed ah, hooyo single mother ah. Gabar yahay qalanja qaybsami weyday. Kolley laba nin baa hadda isku ka haystee, mid un wehel ka dhigo oo caruurtaa kula koriyo, midku doonaba. Kolley Sharma Arke, cunugaaga hore aabbo caadi uu ahaa. Runtii annaga waxaan makhraati ka noqon karnaa waxaan arkaynay inuu la ciyaarayo, inuu dhunkanayo, inuu qaadayo, inuu xambaarayo, inuu la ciyaarayo, kaala arag banaanka, kulli meel kasta, gudaha guriga. Marka runtii Ilaah baa nalaho. Sharma Arka cunugaas ilmihiisii oo kale uu ahaa. I like it, nimanka ilmahaaga qiimeeya. Waa jeclahay nimankaas oo kale. Runtii nin lasii dayn karana ma aha ninka saas oo kale ah. Marka Huda Amuuna, caafimaadkaaga adaa yaqaan, waxa kuu fiican adaa yaqaan. Haddii uusan Jini Bari ku qabin, Sharma ahaa, Sharma Arkahaaga iskaga laabo. Waa igu fadul taasna, sorry. Kule laakiin waa kula jeclahay ka aniga ahaan, ka hooyo Soomaaliyeed, ka maamadaayoo kale. Waan ii salaamayaa, kheyr Allaha ka dhigo. Reerka dejiya, gabadha ha dhibina, daaya. Hooyo single mother weeye, ha dhibina, daaya. Ragow, qurbo ku nool, keligeed ku ah, xaraam wallaahi, ka daaya. Sida way oyday wallaahi, markay oyday calooshaana hurtay, wallaahi waa la oyne oo calooshaana rogmatay. Marka daaya gabadha, daaya. Adinku haddaad doontaan isbaacsada eh. Waan salaamayaa Soomaaliyey. Wixii dembiya Ilaahay naga cafiyo, wixii, maxaan ku irahdaa, wanaag oon sheegnayna Ilaahay kuwa wax ku qaata ha ka dhigo dadkaas aan la hadlayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.